Qodobo xasaasiya ayaan idiin sida. Xaaladda deegaanada Puntland ayaynu barnaamijkeenna ku qaadaa dhigaynaa. Dowladda Puntland ayaa war aan caadi ahayn soo saadhay, waxaana maanta isugu yimid shirkii amniga madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada iyo dhammaan golaha amniga ayaa ka fadhiistay xaaladda Puntland. War ayay soo saareen, qodob qodob ayaan idinkugu dul istaagayaa. Waa qodobkeenna koowaad. Dhinaca kale, weli waxaa socda isdhiibidda maleeshiyaadkii dowladdu ay ku samaysatay deegaanada Puntland. Carmo ciidankii joogay ayaa hadda isku dhiibayo dowladda Puntland. Dhinaca kale, Puntland waxay la wareegtay saakaydii hore saldhiggii weynaa ee magaalada Boosaaso. Saldhigga waxaa loogu tegey waxaad ka yaabi doontaan markaad aragtaan. Sidaa ogtihiin, dowladda Soomaaliya Puntland dagaalla culus ayay ku jira. Rasaas waa diidda inay ku bixiso, inay qayb ka noqoto oo ciidamadii xataa dhaawacmay in la qaado waa la diiday. Hay, waxaaba la ogaadaba oo saldhiggii maanta Puntland ay qabsatay loogu tega waxaad la yaabi doontaan. Sawirrada aad aragtaan waa rasaas u diiwaan gashan dowladda iyo hub kale oo waaweyn oo xerada loogu tegay. Xogteeda waa idin siinaya, waana idiin faahfaahinaya. Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo xaaladdeedu waa ay degan tahay. Berda Dheere iyo sidoo kale xaruntii Bi'asta waa lasoo afjaray. Hal meel ah ayay ciidan joogaan oo ah Istanbul, waa beesha Leelkase oo xataa caawa gudaha usoo galay magaalada. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Puntland ayaan rabaa inaan qaadaa dhigo. Soo dhawaada jaalayaal, gacanta saara oo leegareeya. Waa markii koowaad oo aan hawada ku kulanno, aniguna waa muftigii siyaasadda. Barnaamijka iyaga ayaanu guda gelaynaaye. Puntland horta waa safe, middaas inaad yaqiinsataan, ku seexataan, kusoo maaragtay toostaan ayaan rabaa. Maantay golaha amniga Puntland ayaa shir yeeshay. Shirka maanta shirarkii hore waa ka beddelnaa. Tillaabada xigta oo la qaadi doono, maadaama saldhiggii Boosaasana gacanta lagu dhigay, kii maaragtay Qardho la burburiyey, kii Gaalkacyo la burburiyey oo BS nimankii la dhihi jiray lasoo afjaray, haddana waxaa jiray ciidamo maleeshiyaada oo qabiilada deegaanka laga qortay oo hub haysta. Maxaa laga yeelaya? Golihii amniga ayaa maanta isku yimid. Waa tii 48 saac uu qabtay madaxweynaha Puntland. 48-dii saac wax badan baa ka dhiman. Waxay soo saareen golaha amniga maamulka Puntland warkan.
Hay-adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falal lagu
Macnaha qodobka koowaad wuxuu noqonayaa golaha amniga ayaa sheegay in liiska loo gudbiyo wasaaradaha, maaragtay hay-adaha cadaaladda, kadib maxkamadda la hor keeno dadkii saraakiisha ahaa ee ka dambeeyey abaabulka iyo wixii Gaalkacyo ka dhacay iyo deegaanada Puntland. Saraakiishaas in la maxkamadeeyo, laamaha cadaaladda la hor keeno, xukunna lagu fuliyo. Qayb ka mid a saraakiisha, nin la yidhaahdo Xaange oo u baxsaday oo ciidamadii nimankaa la yidhaahdo isha reerbicdyahanka hogaaminayey, wuxuu u baxsaday oo ciidankii la galay dhinaca Galmudug. Ninkaas waaran baa loo jaray sida la ii sheegay, nin reer bicdyahana. Sidoo kale nin la yidhaahdo Ina Diyaano oo Asad walaalkiis ah oo asna dhinaca Galmudug galay oo saldhiggii shalay la qabsaday oo Gaalkacyo ciidankeeda haystay, asna waaran baa dadka waaranka loo jaray ayuu ka mid yahay. Marka saraakiil fara badan ayaa waaranka loo jaray soo qabashada ah, maxkamadaha cadaaladdaana la horgeynayaa, eedeymaana la soo jeedin doonaa, waana la xukumi doonaa dabcan ayagoo maqan. Waxyaabaha aan kala yaabay waxaa weeye nimankii raawoogay ahaa ee reebicdyahan ee aan islahaa Majeerteenka waa ugu birlabsan yihiin oo waa ugu adeeg yihiin waana ugu adkaadeenoo sidaasaan ku ogaayo.
Niman Puntlandnimaduna ku weyn tahay baan qiyaasayay. Nimankii waxaaba la yidhi hubkii bay Galmudug oola galeen. Oran maadayaalo, Galmudug annagaa idinka naqaan, war Sacad annagaa idinka naqaan, war Habargidir idinka annagaa idinka naqaan. Wallaahi inaynaan baalooto kala soo noqonin. Hadda baabuur baad la gasheen waaweyn iyo hub aad kala baxsanaysaan inay Puntland gacanteeda gasho. Puntland wixii gacanteeda gala waxaad adigu leedahay, saraakiishaadaad u dhiiban kari. Marka in maanta Baraxley hubkii reebcidyahaan uu yaal arrin wanaagsan maaha, arrin la mahdin karana ma aha, waana arrin lagu fududaaday. Reebcidyahanna iskuma raacsana, xaangaa la weydiinayaa iyo raggiis. Taasu waa middaa. Mana filayn raawowga inay saa samayn doonaan. Qodobkaas halkaasaan ooga tegayaa. Ninkan la yidhaahdo, nimankan Leelkase, horta magaalada Gaalkacyo xaaladeedu waa degan tahay. Barda Dheere iyo saldhiggii BS-ta waa lasoo afjaraa. Inkastoo waktigii madaxweynaha Puntland uu qabtay wax badan ay ka dhiman tahay, haddana nimankii Leelkase Istanbul ayay weli degan yihiin oo ciidan fara badan ay ku haystaan. Maantana mushaarkoodii baa loo fasaxay, waa la ii sheegay. Sidoo kale aaggii Cagaar Weyne iyo meelahaasna waa soo gaareen iyo Warshad Galley ciidamay keenkeeneen. Marka fariin yar baan leeyahay Leelkase. Leelkase waa niman Daarooda, Majeerteen bay la dhasheen oo waa niman reer Puntland oo deegaano ballaaran Puntland ku leh. Tabasho badan bay qabaan. Tabashadoodana in lala fadhiisto oo la xalliyo baan anigu ku baaqaya. In xabad lagu xalliya maahane, xal in la aado oo aan Leelkase xabad lala aadin ayaan anigu qabaa. Nimankaa in lala fadhiisto, maadaama niman Daarooda kore ay yihiin oo jifooyinka Majeerteen dee goonideeda, macnaha ayagu waxay tuhmayaan in Majeerteenku ka badsaday wixii dee maaragtay nacfi ahaa oo ay Puntland leedahay. Waa niman muddo fara badan tabasho qabay, horay u sheegtay, dhowr jeer sheegtay, gadooday, wax walba sameeyey. U malayn maayo Sacad Jacayl inay Istanbul u fadhiyaan Leelkase. Sacad waa dagaalamaan, waa is yaqaanaan, hadday arxan ku ogyihiinna mar hore isku dhiibi lahayd. Marka nimankaas Leelkase Derbi Daarood in la qanciyo oo lala fadhiisto oo aan xabad lala aadin oo aan la sii fogeyn. Ninku waxa uu qabo haddaad taqaanid, dawadiisana waa la yaqaanaa waxa uu qabo. Leelkase tabashay maamulka ka qabaan, xilal bay tabanayaan, adeeg xumay tabanayaan, wax badan bay tabanayaan. Marka nimankaas in madaxweynuhu booqdo, ka warqabo, tabashadooda la xalliyo, aan lagu degdegin baan qabaa. Taasaan qabaa, taasaana ku talinaya. Leelkasana waxaan leeyahay, ilmaadareyaalow, maamulka idinka kurki u ah, muddo fara badanna Puntland baad ahaydeen. Puntland iyo Daaroodka deganna dee waxaan biyana mayrin yaa beruna goyn baa idinka dhexeeyo, dhalashaa idinka dhexaysa. Dhinacaas kale Galmudug baa idinka xigta. Galmudug annagaa naqaano, qayrkaama soo jiro. Annagaa taanadii ku weynay, annagaa ku burburnay, ku dhammaanay, xaquuqdayadii la dhaca, sidii la doono nala ka yeel. Niman tol ah ayaad la joogtaa, ha irsaaqad yaraadaan, laakiin niman aad ku dhegi kadhaan oo aad ka fuqsan kadhaan oo aad iska dhicin kadhaan oo aad macnaha dee la doodi kadhaan oo idin dee mataqaanaa dhiig idinka dhexeeyo ayaad maamul wada leedihiin. Ilmaa riyaalow, markayaan la fududaan, tabashadiinna halkaa u istaaga, laakiin Xasan nin loo dhinto maaha. Xasan ha u dhimanina. Ilmaa riyaalow, Leelkasow, Xasan ha u dhimanina, nin loo dhinto maaha. Dhimasho ma astaahilo. Hal wiil oo Leelkasa ah malaayiin hadduu Xasan baxsho inuu u dhinto ma astaahilo. Si kale u dhinta, si kale dadka isaga dhiciya, si kale waxa aad rabtaan u sameeya, laakiin niman xushmad badan aan u hayaa tihiin, aan aada isku jecelnahay. Xasan wuxuu marayaa macnaha Nabarkii ugu dambeeyey baa haya uu ku nafbixi lahaa. Wakhtigiisii baa dhammaaday, meel walbaa laga nacay, dadkii Soomaaliyeed buu barakiciyey, khayr male, wakhtigiisi waa dhammaaday, xilli loo dhinto ma joogo. Hadduu waxtar idiin yahay, inta aad Puntland ka weydeen hadduu miis kaa saaro la shaqeeya oo u dhinta. Laakiin ilmaadaryaalo, idinkoo Puntland tabasho ka qaba, nin aan tabashadiinna aan xallinayn ha u sacbinina. Waa inaad tidhahdaan tan iyo tan iyo tan iyo tan baanu Puntland ka weyne, ya tan iyo tan iyo tan iyo tan baynu Puntland ka weyne, maxaad noo haysaa? Xisaabtama. Mideeda kale, waxaa la ii sheegay annagu Caabud Waaqoo Gaalkacyo aan waxba kaga weyneyn baan Galmudug ku leenay, oo Balambal baanu ku leenay, oo Dhabbad baanu ku leenay, oo waqooyiga Galgaduud oo dhan annagaa leh. Hal laami ama maro, hal mashruuc nooma yimaado. Waxaa la ii sheegay Goldogob aad in loo qurxiyey, mashaariic badan in laga fuliyey, laami inay leedahay oo dhex bartankeeda iyo xaafadaheeda maca inay laamiye leeyihiin. Haddaad Galmudug ahaan lahaydeen, wallaahi inaynaan laami hesheen, laami iska daayay, jid jay ah midna hesheen. Marka waxaan idin intaasaan idinkula talinaya adinku. Xaaladda intaa markii laga yimaado, horta nimankii Damjadiid waa jabeen, waa jabeen. Xamse hadda ka hor dhegayso, ninkii Xamse ahaa Siciidani baa goobayo oo lambarkiisii garaacaya, wareega qabuu leeyahay Xamsow. Xamsena taleefka waa ku dhegaysanayaa. Wareedhe Xamsow, ka qabo ninka la yidhaahdo Siciidani, hal su'aaluu ku weydiinayaa oo ah: waa adigii lahaa 50,000 baan ka qoraynaa dilaac. Isagu wuxuu ku leeyahay ciidamadii aan ii xirxiran mushaarkooda usoo daabal bishaan. Dhegayso.
Ama yeel, 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdeeda.
20,000, 30,000 baynu qoraynaa, waana siinaynaa xaquuqdeeda. Soo saas maa? Haa, 30kii kun oo aad qodhay gacanta Siciidani bay ku jiraan, gaari shabaqlaa bay saaran yihiin. Ciidamadii aad qoratay shabaqle ayay saaran yihiin, Dani bay u saaran yihiin. Marka Xamsow, hadda 30kii sii daa, mushaarkooda u sii daa, mushaarkooda u sii daa, mushaarkoodana waa siinaynaa Soomaaliya, u sii daa, ilaa waa wiilashii.
Ama yeel, 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana
Bal dhegeyso.
Isbilaahi adigu.
Waxaanu dhahnaa marka isaga isbiree. Marka adugu 30kii kun waad qorta, laakiin Siciidani bay qol oogu xariisan yihiin, furihiina asagaa haysta. Si aad marka mushaarka u siisid, furaha ka soo qaado oo mushaarka sii, ama hee isbiree. Maanta halkaasay joogtaa.
Meesha rabta yeel.
Dalkan hal dowlad unbuu yeelanaya, dowlado isku dhex jira ma yeelanayo. Haddii Ilaahay hal ciidan buu yeelanaya, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo.
Halkaasay maraysaa.
Waar adigu haddaad mushaar siin weyday oo dowladiisu mushaar siisay oo darajada dalacsiin siisay, maxaa dambiile ka dhigay? Maxaa kii siiyey?
Ha, kii siiyeyna dembiile ma aha. Mushaarka ciidamada ha loo fasaxo. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa, wiilashu hadday xabsi ku jiraan, awalba xabsi bay ku jireen, isweer baa laga hayay mogta, haddana xabsi bay ku jiraan. Ina adeerow, haddaad nasab tahay oo sayidkii uu in adeerkaa yahay oo aan dee yaa si awal baadan ogaadeen asal ahayna, si ninka mushaarkoodii nimankaa dhallinyaradaa siiyo aad baxarka gelisay, ilaa baxar bal bishaan u fasax, bishaan u fasax, ya ilaa idinkaa baxarka geliye. Horta xaaladda Puntland waa ay degan tahay. Ciidankii Carmo joogayna waa ay isdhiibeen, ciidamada Puntland ayay isku dhiibeen. Kuwii Qardho joogayna magaalada waxay galeen, Laascaanood bay galeen. Waa loo baaqayaa, dib usoo noqdaa la leeyahay. Boosaaso marka maanta, Boosaaso maxaa loogu tegey? Boosaaso waxaa loogu tegey ilaa dhowr diyaaradood oo hub ah baa ilaa Xamar laga raray oo la geeye Boosaaso, oo xarunta BS baa la geeyey. Hubkii oo iska buuxa oo maaragtay guryihii kaydka ku jira ayaa maanta ciidamada Puntland ay u tageen. Hadda way la baxeen, Puntland marka maanta rasaas iyo hubbay ka dheragtay dowladdu ay soo dhiibtay. Mideeda kale, Xasan markii dagaalka lagu jiray war xabad baalootaa waa soo dhiibi waay. Hadda kii uu soo dhiibay oo uu Puntland in lagu gubo uu soo dhiibay, yaa Puntland la wareegtay, yaa lagu gubaya, isagaa lagu gubaya. Waa idin salaamaya jaalayaal, wixii ka soo kordha barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan. Sidaa iyo nabadgelyo.